Waxaan idinka codsanayaa fariinteyda haddaad dhegeysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aanay waxba meel u oolin. Waxaa qalbiga ku haydaa hooyada cunugaas dhashay oo ayadana sidaas si ka daran ah. Hooyada cunugaa dhashay iyo aabbihii dhalay oo arkaya cunugoodii oo sii tacbaanaya oo sii dhimanayo, waxbana aanay u qaban karin. Rajaxumada iyo xanuunka waalidkaas ay qabi karaan qiyaas haddaa waalid tahay, haddaad walaal tahay qiyaas gabadha yartaa iyo wiilka yarkaa ee kula dhashay hadday duruufahaas ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, idinku bogaadinayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaha ay haystaan aada taageertaan, garab istaagtaan, Ilaaha wax badbaadiya aada badbaadisaan. $1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, ama €1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya. €2 kasii fiican, saddex kasii fiican, afar iyo shanna waaba muxuu ahay lama helaan waay halkan duruufaha ka jira awgeed. Waa ogahay reerkaaga inaad soo kaalmayso wax weyn waayo lafsideeda, laakiin markaan reer aan diaspora loo jirin, qurbaha aan qofo u jirin, reer caruurtiisu aanay gaarin inay ama qurbo tagaan ama magaalada ay ka xamaashaan, reer habnololoodkooda aanu magaalo ahayn iyo qurbo iyo dibad joogid aanu ahayn, waayo waxaan ka hadlaynaa. Maalin dhaweeto markaan soo maray Baydhaba oon dhex istaagay xerada barakacyaasha, aad ayaan u calool gubtay duruufta meesha taallo iyo dadka meesha joogaaye, dad sharaf badan say u yihiin iyo duruufaha ay ku sugan yihiin oo aanay jeclayn, laakiin lagu kalifay. Abaaraha iyo cimilada isbedeshay iyo ka sokow, cadowga nabadiidka Al-Shabaabaa ku kalifay dadku inay soo cararaan. Meeshoodaa gargaar loogu gey kari lahaa, inta kaamkan lagu siiyo hadda meeshoodaa loogu gey kari lahaa. Nimankaas cadowga ayaa hor istaagay. Markaasaa qaarkood boqolaal kilomitr soo lugeeyaan si ay meeshaas usoo gaaraan, nafta ula soo gaaraan. Duruufo adag ayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Baydhabo waa tegay, waa soo arkay, laakiin meelo badan oo aanan tegin oon soo arkin oo sida ahaa jira. Galabta ribora la isiiyey 7,700,000 oo qof oo Soomaali ah baahi inay qabaan, baahi weliba zaa'ida inay qabaan. Ilaa 1 milyan iyo hadda 280,000 ayaa la sheegay oo already gaartay mustawihii oo majaacada. Haddii aanan dadkeenna intaan u gurmano, caalamkana u galno, aanan badbaado u helin, waxaan ka badbaadi dadka fakrina kama saari karna waxaan laakiin waxaan ka badbaadi karnaa macaluul, heer macaluul inay gaaraan ayaan ka badbaadi karnaa, macaluushaan ka celi karnaa. Dadaal haddaan geysano macaluushaan ka celi karnaa. Baahida way jiray, laakiin berri berri fiicanaa jirto. Berri roobaa di'i doona haddii Alla yihaah, webiyadaa biyo keeni doono, beerihiyaa dib loo tacba doona, amni lagu tacbada ayaa imaanaya haddii Alla yihaah, xoolihii ayaa dib u darari doona oo maxaanku irahdaa intii noolaatay oo nooloo naf la gaartaa baxsan doonto. Ma gaarsii karnaa maalintaas dadkeena? Maalinta fiican ee soo socoto oo aan huba inay soo socoto, ilaan horaa loo Ilaahay wuxuu laa taqnituu min raxmat illaah, kamaanaan quusan raxmada Ilaahay. Way imaanaysaa, roobabku way di'i doonaan, webiyadu biyay keeni doonaan, beeruhu mar kale way noo bixi doonaan, xooluhu way noo darari doonaan. Maalintaas ma gaarsii karnaa dadkeenna ka hor in aanay dhimanin? Ma yeeli karnaa? Isu tag inaan isku tagna ayay nooga yaa nooga filan. Waxaan idinka codsanayaa dadka i daawanayo, jaabkiina wixii ku jira inaad kusoo gargaartaan dadkaas.
Magaciina iyo codkiina iyo, maxaan ku rahay, sharaftiina iyo karaamadiina meesha aad wax ugu heli kartaan inaad ugu jirisaan oo aad waxba ka daba dhiganin oo aad ugu heshaan ayaan codsanayaa. Dowladaha aad la joogtaan, siyaasiyiinta adinka idinku mathala baarlamaanada aad joogtaan, shirkadaha aad u shaqaysaan, dhammaan raad ayaad ku yeelan kartaan. Waad dareensiin kartaan dhibaatada dalka ka jirta intay la eg tahay. Xilligii gurmadka, xilligii badbaadada la joogaa. Boqolaal kun yaanay naga dhimanin, walaalayaal. Ilaaha wax badbaadiyo, dadaal aan ku badbaadina dadkeena aan la nimiday. Ilaahayna dadaalka aan nimaado noogu naxariisanayaa. Fariinteyda labaad intaasay ahayd, waana ka mahad celinaya. Mar kale waxaan idinkugu mahad celinayaa qalbisamaanta, bogaadinta, hambalyada, la jeclaanta aada dalkiina Soomaaliya aada la jeceshihiin wanaag inuu gaaro. Anna waxaan idinkaga mahad celinayaa rabitaanka iyo doorashada aad ii doorateen, aaminaadda aad i aaminteen inaan dalka iyo dadka hogaamiyo muddada 4ta sana ee soo socota. Ilaahay idankiis iina soo duceeya dalkan 4 sano kadib maanta meesha uu joogo meel ka wanaagsan oo aad iyo aad uga wanaagsan inuu gaaro waayo hadafkeena, waana ku guuleysanayna Ilahay idankiis. Waa aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.